Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isla maanta la kulmi doona dhiggiisa madaxweyne ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa wadahadaladooda dhinacyada badan taabanaya waxay xoogga ku saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinaya in danta shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo iskaashi iyo waxwada qaybsi, taas oo horseedaysa horumarinta iyo hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafan oo ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Safarkan madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ee Kenya ayaa sidoo kale waxa uu door weyn ka qaadanayaa adkeynta iyo xiriirka labada dal, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka. Madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu la kulmi doonaa ama kulamo kala gedisan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, si uu uga xog waraysto xaaladooda iyo duruufaha ku xeeran, isagoona ka dhagaysan doona talooyinka iyo tilmaamahooda ku aadan horumarka iyo xasiloonida dalka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si mug iyo miisaan weyn loogu soo dhoweeyey ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Si kastaba, safarka madaxweynaha ayaa ah kii afraad oo uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ugu baxo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay 15-kii May 2022-ka madaxtinimada qaranka dalka Soomaaliya.